Maanta waa ujeediin mucaaradka waxay ku shirooyinaa la yiri Hotel Aljazeera. Hotelkan maalintii la dhisi, hotelkan Jaziira la yiraahdo maalintii la dhisi, Soomaali musiiba ma ugu dambeynin. Aniga maanta runtaan idin sheega, ani nin aan waji karaba male, aniga nin aan taqdiir iyo qadrin aan karaba male. Ani waxaan ku hadlaayo, waxaan sheegaayo, waxa dadka aan u sheegaayo wax xaq ee waay. Xaqana maba ka leexanaayey, godleen ku galaa, waa ku dhima karaa leh. Inaan dhimahayna waa ogahay. Wa kullu nafsa daa'iqat almowt wa kullu nafs tarjac ilaa rabbiha subxaana wa tacaala. Ninka la yiraahdo Rooble, mucaaradkan la hadlaa, mucaaradkan la hadlaa iyo shacbigan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay diin, ugu deeqay islaamnimo, ugu deeqay wax walbo. Ilaahaygeegu subxaana wa tacaala, musiibadan intay noogu imaaday, musiibadan intay noogu imaaday, runtaa laisku sheego, musiibadan intay noogu imaaday. Anunka sheemeen neebseena, anunka musiibada intay noogu imaaday. Anunka waa kana ninkan ujeedi Roob la waay, waa kana dowladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii baabi'ii waaye, waa kana Maxamed Cabdullaahi dowladii aad u ooyi jirteen ninkii baabi'ii, waa kana. Haddana maanta waxaas ku dhooya dowladii Xasan Sheekh Maxamuud aan baabi'ina. Soomaaliya ma ku raxaysin mucaaradkan warkooda. Hawiye, Hawiye, maanta haddaad ii maqloosiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax aan reebanayo malaha nacwada, wax aan idin reebanayo male. Aan hadal ma jecli ayaa maa heestan iska haya, laakiin cawada Hawiyow, wallaahi waxaan ku reebanayo male oo Ilaaha iga sareeya, waxaan ku reebanaya male oo Ilaaha iga sareeya, meel aan ku dhaafaya male. Waa ku khaniina ma ahe, ibranka dhiga cawada ibir. Hawiye, haddaad imaqlaysid, waryaa adinka dowladnimo dad Ilaahay ugu deeqay karaamo, dad Ilaahay ugu deeqay sharaf, dad Ilaahay qiimeeyey, dad sida Yahuudiga camalaad u dhaqmoosiin. Hawiye, runtan idin sheega, aniga Soomaaliya waxay ka degi weysan tahay. Waxaa mudi jiri Daaroodka inas yahay mahin, Hawiye adinka waay. Maantaan ogaaday xaqiiqada. Aniga si rabtid u qaado, I don't care. Waryaa, ma waxaad noloshiina aad barateen, Hawiye, inaad ku noolaataan gumaad, inaad ku noolaataan sifad xumo, inaad ku noolaataan dhibaato, inaad ku noolaataan gumaysi, inaad ku noolaataan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, bacda shar qariiba shaqar baciidun aa la yiri, kheer khariibin wa shar baciidun aa la yiri. Waa wareeri, aniga waa wareeri. Hawiye waa idin la yaabanahay. Wariyahan maxas dhahooya mataqaana? Gacantii dowladda aan ku hadli jirnay waa ka xorownay, waxaan soo dhaweynaynaa mucaaradka. Fiiri, shuf hada yaqul lak kanaa lagu dhahaa wariye eh ka warama. Waa wariye dhan oo Soomaali uu hadlooyo waaya. Wariya dhahdeen adink waa nagu dhasheen anunka awka Allah yarxamo. Dadkii la yaqiini wariye waa jiraan Soomaaliya. Kuwaan wariye miya? Kuwaan mucaaradka baa la soo dhaweynaya. Maxaa suubi hoosaa marka? Ma ii sheegi karta adiga? Mucaaradka waxaa idin dhihi lahay ittaqu llah. Mucaaradka waxaan idin dhihi lahay ittaqu llah, ittaqu llah aan idin dhihi lahay, ittaqu llah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Bizaat Hawiyahan leeyahay, Hawiyow, Ilaahay ka baq, Ilaahaygaa u noqo. Ilaahay waa ka fog tihiin. Marka runta aan idin sheego, waxaana aad ugu fog tihiin, Ilaahay waxaas yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Nimcadii Ilaahay inaad ku shukrisiin waaba diidan tihiinbo. Maxaa ku haysatiin Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ii sheegi kartiin? Rooble maxaas rabaa asaga? Sheekh Shariif maxaas rabaa asaga? Khayre maxaas rabaa asaga? Waxaan isdabayaacooyo jeesow jeesow iyo waxaan ordooyo maxay rabaan iika? Soomaaliya inaan saan lagu noolaadaa, Soomaaliya saan inay ku jirtaa, Soomaaliya saan inay dhibaatada ugu jirtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa ma maqlusin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaas mucaaradka goon asugu istaagay? Shalay kuwii ciileen waaye, shalay kuwii dowladnimada ka tuureen waaye. Kuwaan aad ujeedin hoteelkan, Ilaahay waxaan ka tuuga subxaana wa tacaala, rabbigii ii abuuray adduunkan ii keenay, hoteelkan barkiisa waa igu badbatay. Aniga hoteelkan Jaziira, hoteelkan Jaziira dhigtay waa ku badbatay, ibraan ahay. Jaziira, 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 Hotel Jaziira, Hotel Jaziira. Hotelkan cawada Ilaahaygii ii abuurtay subxaana wa tacaala, ninka lehadis imaqlay hataa meel dulmi iyo munaafiq lagu hayaad gurigaad ka dhigatay adiga, meel dulmiga lagu soo dhaweeyayaad ka dhigtay meel hotel ah. Ilaahay waxaan kaaga tuuga aan ku dhaha, laakiin haddana waa iska dhaaf iyo Soomaaliya waay, wax ka bedel. Mucaaradkan meel ay fadhiistaan hataa yaa la helin. Kuwaan dad maahin, kuwaan dalkan iikama ka degaayo. Waa kana gadaashii sii loo socdo, fiiri yaa socdo, khabiil oo khabrigii Ilaahay iloobay. War ninkaa inas been loo yahay, ninkan Rooble inas been loo yahay, as yahay beenloogii ugu weyna adduunka. Ma doodaad ka qabtiin adinka? Shalay dowladii Farmaajo ra-iisul wasaara laga dhigay, ma arkino? Habar Gedir sankay ka kaadinayeen, ma arkino? Dowladii Farmaajo, runta laisku sheego, Habar Gidir sankay ka kaadihayeen, dadka bahalkay ku kaadiyaan sankay ka kaadihayeen, warkooda dhanba waa la waayey, ma arkino? Dheeshaan waa rabaan Habar Gidir hadda ka warama. Mucaaradkan hadday raacayaan, waxay u raacayaan yaa dowladnimo annaga ma rabno. Hawiyana dowladnimo mas yaqaanin ma ogi, dowladnimo maskaseynin ma ogi. Ha ilaa had waa la waysan yahay nin Hawiyo Soomaaliya 10 sano hataa xakumi karo, walaa Daarood walaa Hawiye, waa la waysan yahay nin 10 sano ama 15 sano hataa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano sas noo hayi. Adinkaa idin weydiha, aniga aqliyas nagu hayi. Maxaaba aqli as haynaa Xasan Sheekh Maxamuud? Yaas wax ka haynaa, yaas wax ka haynaa Xasan Sheekh Maxamuud? Adduunyadana waxaa ugu xun kii wehel iyo walaal aad ka dhigatay waraaba kugu noqohayo. Hawiye haddii Xasan Sheekh Maxamuud ba aska degayo dowladnimada, si fiican ii dhegeysta, Xasan Sheekh Maxamuud ba haddis dowladnimada aska degaayo ooba aska tagayo dalkan, oo wallaahi aan ku dhaartay cawada, Soomaali weyn meeshaa joogtin i maqla, adduunkan Ilaaha idin keensaday. Maalintii Cusmaan lagu dhahay, maalintii Cali lagu dhahay, maalintii Maxamed lagu dhahay, habar iyo odaya kula baxeen. Waxaana ay kula baxeen ambiyaasha iyo sayidiinta magaceelkii laga helala lagu siiyey, Cabdulqaadir, Maxamed, Cabdullaahi, Ciise, kulli. Runta laisku sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas naga dhigay dadka adduunka ugu sareeyo. Haddii idin dhaho cawada koorama, haddaan nahay Soomaaliya dadka adduunka ugu sareeyaan nahay maanta bacd Allah subxaana wa tacaala. Maxaas noogu dhigay? Diinta kista yaroo annagoona la bac dhabin, annagoo feerahna laga dhabin, annagoo daamankana laga jebinin. Carabtaan dhan daamankaa laga jebiy, ummadaan dhan aad ujeedin adduunka ku nool goosyaalkaa laga jebiyey. Markaas lay muslim ay noqdeen. Bama idin sheegaya, kulli gaalay ahaa jiran. Laakiin annaga maalintaan adduunka imaanay ilaa iyo maanta waxay noo sheegeen dadkii naga weynay, dhigtana loogu sheegay muslimnaad tahay, ilaa iyo maanta waa ku dhegannahay, diinteennana waa haysanaa. Haddii diin ay jirto iyo islaamnimo ay jirto, mucaaradow nin walba gurigaaga aad ilmahaaga kuu baahan u tag. Soomaaliya ma kuu baahna. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u baahan tahay. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u baahan tahay. Runtaa idin sheega aniga, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u baahan tahay. Soomaaliya munaafiq ma u baahna. Soomaaliya dad dad isku diraaya iyo tuug iyo daalum khabiil wata ma u baahna. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u baahan tahay. Annagana waa ku qanacsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Allah yaxfizak waykaramak waycizak wara'sak fowq taaj ra'sak.